Afartii sane ee u dambeysay, webiga Shabeelle wuxuu ku fatahay deegaano badan oo dhaca koonfurta Soomaaliya, wuxuuna saameyn badan ku reebay nolosha beeraleyda iyo dadka deegaanka. Ka warqab la'aanta qulqulka biyaha webiga ayaa sababtay in marar badan uu si lama filaan ah webiga uga fataho deegaanadan, maadaama aysan jirin tiknoolajiyad casri ah oo lagula soconayo webiga. Taasi ayaa noqotay dhibaatada ugu badan ay dareemaan dadka deegaanka, balse iminka u muuqata mid xalkeeda ay heleen ardaydan dhigata Jaamacadda Jamhuuriya, gaar ahaan kuliyadda barashada cilmiga kombiyuutarka.
Fatahaaddu waa mid ka mid a musiibooyinka ka dhaca caalamka, gaar ahaan waddankeenna, waxayna raadad xoog leh ku reebaan bulshada iyo deegaanka intaba. Sidaas daraaddeed waxaan sameynay qalab aan ugu talagalnay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa iyo sbiidka iyo xawaaraha uu sameynayo webiga, si looga gaashaanto oo loo ogaado inta uuna dhicin fatahaadda ka hor.
Yani biyo ay speed gaaraan xilligii fatahaadda camal, xogtaas waxaa lagu diri doona horta Raspberry wuxuu ku dirayaa dashboard ama waxaa loo yaqaano web page diyaarsan oo loo diyaariyey inuu xogta la keeno. Web pageka xogta marka la keeno, xogtii abnormalka ahayd waxaa lagu dirayaa SMS baa lagu dirayaa dadkii dadweynihii bulshada loogu baahinayaa oo bulshada loo sheegay abnormal bay xogtu gaartay ama waxay gaartay xilli webigu wuxuu gaaray xilli fatahaad ah. Xogtaas fatahaadda ah yani dadka waxaa leeyahay kasii digtoonaada camal.
Bulshaweynta Afgooye iyo maamulkooda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan ay sameeyeen ardayda Soomaaliyeed ee ka qirooday saameynta biyaha fatahaadda ay u geysteen dadka ku nool deegaanadan.
Waa arrin loo baahnaa, waa qalab ay bulshada Soomaaliyeed 30kan sano burburka jiray aysan helin. Magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle ama Jubba waa qalab ay u baahan yihiin. Dhallinyaradan maskaxdooda shiishay oo hal abuurkan leh iyo hal abuurro kaleba aan ka filayno. Marka waxaan leeyahay qalabkan xilligii loo baahnaa oo ay bulshada degan webiga agaarihiisa degan ay u baahnaayeen ayay ku soo beegeen. Waxaan dhihi lahaa dadaalkiina sii wada.
Qalabkan oo tijaabo ahaan ayay maantay u keeneen degmada Afgooye dhallinyarada jaamacadda Jamhuuriya. Barnaamijkan oo ah maanta barnaamij bilow ah, systemkan oo bilow ah maantay degmada Afgooye ay webigeeda ku baroobeeyeen. Baroobada way qaateen, fariimo badan ayay qaabkii, xataa qaabkii fariimuhu ay ugu soo dhacayeen bulshada way sameeyeen.
Mashiinka ay sameeyeen ardaydan ma aha mid istaajinaya biyaha ama guud ahaan qulqulkooda, balse waxa uu la soconayaa xaaladaha guud ee ku aadan haddii ay jiraan biyo cusub oo ku soo kordhay biyihii caadiga ahaa ee webiga. Tani waxay wax badan ka bedeli doontaa dhibaatadii lagu qabay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdixamiid Maxamed, Astaan TV, Afgooye.